Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
100 maalmood kadib, maxaa ka qabsoomay ballanqaadyadii Madaxweyne Xasan Sheikh tan iyo dib u doorashadiisa? Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda xuduudda gobolka Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida.
Ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaadanaya odayaasha dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Garawe ee gobolka Nugaal.
Kooxda TPLF oo magaalooyin kala wareegay Itoobiya iyo dagaalka oo sii xoogeystay.
Xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka oo heshiis ka gaaray in la sii daayo dadkii lagu xirxiray bannaanbaxyadii dhowaan ka dhacay halkaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowladda Jabaan kala hadlaya xoojinta taageerada ay siiso Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo ugu baaqday siyaasiyiintii Libiya in la dejiyo xiisadda dagaal ee ka soo cusbaanaatay dalkaas.
Iyo in ka badan 1000 ruux oo ku dhintay roobab dabaylo wata oo ka da'ay dalka Bakistan.
U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 28-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aan ku bilowna ee 100 maalmood kadib waxaa la isweydiinayaa maxaa ka qabsoomay ballanqaadyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, tan iyo dib u doorashadiisa. Waxaa arrintani isku soo duway, isha soo mariyey, soona jeedinaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Maanta waxay ku beegantaha 100-ka maalmood ee ugu horreyso maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishii Mey ee sannadka 2022. 100 maalmood kadib waa sidee xukunka madaxweynaha? Waxaan eegi doonaa dhowr qodob oo uu ballan qaaday maalmo kadib doorashadiisa, waxaana ka mid ah qodobadaas inuu wax ka qaban doono ammaanka, degenaansho siyaasadeed, dib u habeynta dhaqaalaha, in la meel mariyo shuruuc cusub, dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo arrimo kale.
100-ka maalmood oo ugu horreysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsannahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga. Legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno. 100-ka maalmood ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baas garayn doonaa. 100-ka maalmood ugu horeyso waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino, waxbaa ka dhidman yar. Waxaan rabnaa 100-ka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay-adaha amniga, sharciyadoodii oo aada u gaboobay, meelaha qaarkood aan sharci lahayn, iyo structurekooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo, lagu apply gareeyo nidaamka federaalka. Hay-adaheenna inta badan weli waxay u dhisayeen qaabkii ee dowladda dhexe ay wax walba ay ahayd. Naa waxaan rabnaa inaan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhex mara oo lagu federaaleynayo arrimaha muhiimka ah. Magaaladan inaan xaqiijinaan rabnaa inay amni noqoto.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya 100-kiisa maalmood waxa uu ku dhammaystay xulashada wasiirkiisa koowaad, dhismaha golaha wasiirada iyo dib u soo celinta xiriirka dibadda, sida ay qabaan dadka oo durasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku fashilmay inuu wax ka qabto ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda gudaha, barnaamijka deyn cafinta iyo dib u habeynta hay-adaha ammaanka, kuwaasoo dhammaantoodba ka mid ahaa waxyaabihii uu ballan qaaday inuu wax kaga qaban doono 100-ka maalmood ee dowladdiisa. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf waxa uu qabaa in madaxweynaha Soomaaliya ay u qabsoomeen waxyaabo badan oo ka mid ah ballanqaadkiisa, balse uu la kulmay caqabado badan oo uu ka dhaxlay maamulkii hore ee Madaxweyne Farmaajo.
Sida madaxweyne horta markuu yimaado caqabado badan oo markaa jiruu la kulmaa. Haddana caqabado badan oo haddee aada u tiro badan baa madaxweynuhu la kulmay. Waxba waxbay kala horeeyaan. Dee hadda uun culayska wuxuu saaray sidii uun maaragtay amniga looga hadli lahaa oo amniga dalka wax looga qaban lahaa, oo bal amnigan maaragtay aada u baaba'ay oo 5 sano baaba'san sidii wax looga qaban lahaa.
Sidii dadkii kala irdhoobay oo maaragtay kala tegay oo la isku diray la isugu keeni lahaa, dib la isugu soo celin lahaa, maamuladii maaragtay la kala fogeeyey oo la kala qoqobay sida iyaga laftooda la isugu keeni lahaa oo dib loo soo celin lahaa, beeshii caalamkaoo lala dagaalamay iyo wadamadii dariskoo qaarna lasoo dhaweystay, qaarna maaragtay lala dagaalamay, caalamkii oo dhan wadamadii kaloo maaragtay iyana sidoo kale qaar lala dagaalamay, qaarna lasoo dhaweystay. Dee madaxweynuhu intaasuu ku mashquulsanaa waxyaabahaas oo dhan inuu xaliyo bay muhiimahay. Inta badanna wuu xaliyey. Waad ogtihiin booqashooyinku ku tegay dalalkii aada loo xumeeyey oo Soomaaliya dariska ama daris ha la ahaadeen ama si kala saaxiibba hawla ahaadeen oo arrimaha dibadda hallaabay. Waad ogtihiin maaragtay maamuladiisa shirarkuu ku tegay, tii uu ku tegay Baydhabo, tii Galmudug uu ku tegay, miduu hadda Puntland ku tegay, iyo inuu aada uga shaqaynayo sidii dalkan amnigiisa wax looga qaban lahaa. Marka intaasoo dhan ku mashquula, marka wixii weli lama gaarin. Marka iyadoon 100 maalmood toos loo gaarin buu intaasoo waxyaabood qabto caqabadahoo dalka hortaagnaa.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in madaxweynaha uusan la imaanin rajadii laga qabay markii la doortay, balse uu haysto fursad uu ku sixi karo qaladaadkii ka yimid dowladdiisa. Cabdirasaaq Jindi oo ka mid a baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la taageero dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana fursad la siiyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqaysa si looga soo kabto burbur iyo dhibaatooyin laga dhaxlay murankii doorashada iyo kalsoonidii shacabka iyo siyaasiyiinta oo luntay.
Xuseenow, gabagabadii waxaan dhihi lahaa oo aan ku baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay sabar iyo dulqaad iyo duca yeelato, oo dowladdan curdunka ee 100-ka maalmood jirto colaadda lagula jiro waa loo jeedaa. Waxyaabaha lagula dagaalayana waxaa ka mid ah hebel maxaad wasiir uga dhigtod aniga iga dhigi weysay, wasiir hebel annagaa ka mudneen ra'iisul wasaaraha ama wasiir hebel annagaa ka mudneen maxaa looga dhigay? Yani waxyaaba un iska shaksi ah, waxaan isku shaandayn bay imaan kartaa, dhan kastay ka imaan kartaa. Waxaan codsan lahaan ummaddan ujeedi lahaa in dalkan dhibaato fara badan jiraa soona maray, rajo weynna waa laga qabay. Madaxweynahana waa rajaynaynaa, asna waan ugu ducaynaynaa in Rabbi subxaana watacaala bitaana saalixa iyo dad wanaagsan oo si fiican ula talin oo Ilaahay la Kulmiye, jidkii wanaagsan asagana uu dadku ku horseedee. Laakiin shacabka in taxadar badan laga yeeshto khilaafka faraha badan leh maalin maalinta ka dambaysa soo burqanayo in la buris damiyo. Waqti lama gaarin colaadeede. Dowlad gobol golihii wasiirada haddunbay intay xilkii la wareeganay bay istakajarkii wasaaradahoodu ay fahmayaan oo agaasim waaxdadoodii waxoodii ay hadda la kulmayaan. Weli dowladdii maba caga dhiganinba, khilaaf xilli la qaada lama jooga. Waxaan codsan lahaa ummaddan u baaqi lahaa in sabar iyo ducaa iyo dulqaad la yeeshto.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socda xuduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamo ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyadii ku dagaalamay deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu maanta mar kale dib uga qarxay deegaanka Laanta Qurac Shire oo dhinaca galbeed kaga beegan qiyaastii 10 kilomitir qablaha Fadhi Garaadle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa waxa uu daba socdaa dagaal shalay galab halkaasi ku dhex maray labadan maleeshiya beeleed, kaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka deegaanadaasi ku dagaalamaya ayaa waxay kasoo kala jeedaan qablaha Fadhi Garaadle iyo sidoo kale degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed iyo deegaameyn cusub oo mid ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya ay ka wadaan deegaanadaasi. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu kala dhex galayo beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Dhinaca kale, Galmudug waxaa maanta degan deegaanadii shalay ay ku dirireen maleeshiyaadka ee hoos imaanayay magaalada Dhabbad. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kala dhex galay labadii maleeshiya beeleed ee shalay ku diriiray duleedka koofureed deegaanka Laba Gale oo degmada Dhabbad ee waqooyiga Galgaduud kaga beegan dhanka koofureed. Ciidamada ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka halkaasi shalay ku diriiray lagu kala qaadayo. Dagaalka labadan maleeshiya beeleed ayaa sababay dhimashada in ka badan 20 qof, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay, isagoona ka dhashay qodista baraag halkaasi ay ka qodaysay mid ka mid ah beelaha halkaasi ku diriraya. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaq nabadeed ka soo saartay colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamreeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaadanaya odayaasha dhaqanka ee Puntland.
Gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal. Waryaha KNN uga soo warrama deegaanada Puntland, Saciid Xasan Faarax, ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib markii uu safar ku yimi maalnimadii Khamiista ahayd ee soo dhaaftay, ayaa waxaa la filayaa inuu madaxweynuhu goordhow uu kulamo la qaato qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo uu kala hadli doono xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wada hadlayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu madaxweynaha Puntland uu la lahaa kulamo ay albaabada u xidhan yihiin, kuwaasi oo uu kala hadlayay xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo hagaajin lahaa. 5tii sano ee lasoo dhaafay ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda Puntland aan wax xidhiidh aanay wada lahayn, maadaama xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn isugu dhacsanaayeen Puntland. Kadib guushii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku guulaystay xilka ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xukuumadda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, waxa uu isku dayey in uu markaasi qeyb weyn ka qaato sida xukuumadda loo soo dhisi lahaa, balse taasi ayaa meesha ka baxday kadib markii uu waayey jagooyinkii uu doonayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo keentay inuu khilaaf soo kala dhex galo madaxweynaha Puntland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu yimi magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaasina dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu kulamo gaara ula lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee uu maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kulanka la qaadan doono ayaa waxa uu kala hadli doonaa waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland iyo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Kooxda TPLF ayaa magaalooyin kala wareegay dowladda Itoobiya iyadoo dagaalka uu sii xoogeystay. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkii u dhexeeyey kooxda TPLF iyo militariga Itoobiya ayaa maanta waxuu ahaa mid faraha lagu gubtay. Dagaalka ayaa la sheegay maanta inuu ahaa mid foolka fool ah, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Militariga Itoobiya ayaa la sheegay inay adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, droniska, iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee miigaga, waxaana la sheegay in markaasi ay duqeymo culus ka geysanayaan magaalada Maqale. Sidoo kale militariga ayaa sheegay inay dhowrayaan shacabka, balse ay weerari doonaan xerooyinka ay leeyihiin kooxda TPLF. Dagaalka ayaa la sheegay kadib markii kooxda TPLF ay sheegatay in shidaalkii laga jaray ee markaasi weerar qaaday, islamarkaana dagaalka si rasmi ah u qarxay. Dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya TPLF ayaa kusoo aadaya xilli beesha caalamka ay wadeen dadaallo lagu doonayay in xal looga gaaro dhibaatada TPLF iyo dowladda Itoobiya dhex taalla. Baaqaq caalami ah ayaa ka imaanaya wadamada kala duwan ee caalamka, waxaana lagu baaqayay labada dhinac inay xabadda joojiyaan. Magaalada Kobo oo ah magaalo si weyn istaraatiiji u ah ayaa la sheegay in markaasi ay qabsadeen hadda kooxda TPLF, iyadoo militariga Itoobiyana ay sheegeen in iyaga ay ka baxeen, balse TPLF waxay sheegeen in iyaga awood ahaan halkaasi ay u yimaadeen. Waxayna sheegeen in kadib markii dhowr meelood ay kasoo weerareen militariga Itoobiya oo ay godoomiyeen, ay qasab kaga dhigeen inay ka baxaan magaalada Koba. Militariga Itoobiya waxay sheegeen in dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF uu markaasi noqon doono mid weerar culus lagu qaado kooxda TPLF. Dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayay in xal looga gaaro waxay u muuqdaan kuwo ayaa layidhi hadda fashil ku dhammaaday. Dagaalada Itoobiya iyo sidoo kale u dhexeeya TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu ahaa mid taagan, inkastoo marmar qaarkood la sheegi jiray in dagaalka uu marmar dhici jiray, balse hadda dagaal ka bilaabmay ayaa la sheegay inuu noqday mid si rasmi ah labada dhinac uga dhexeeya. Dagaalka dhanka Itoobiya waxay sheegeen in ciidamadooda gurmadka ah ay markaasi usoo jihaysteen dhanka Tigreega, iyadoo la ogyahay in dowladda Itoobiya ay sidoo kale dagaal kula jirto waddanka Suudaan, iyadoo warar soo baxay ay sheegayeen in Itoobiya ay soo ritay diyaarad. Sidoo kale dalka Itoobiya waxa uu dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab oo markaasi haatan militariga Itoobiya xuduudda ula wadaaga Soomaaliya oo markaasi ciidamo aad u fara badan kusoo daadiyey. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Iminkana Somaliland, sida uu kusoo warramayo wariyaha KNN uga soo warramo deegaanada Somaliland, Ilyaas Cabdi Cali, xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ayaa heshiis ka gaaray in la sii daayo dadkii lagu xiray banaanbaxyadii dhowaan dhacay.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland, ayaa maanta heshiis ka gaadhay in la sii daayo oo damaanad lagu sii daayo 49 dhalinyaro ah, kuwaasi oo 11-kii bishan laga xidhay banaanbaxyo ay ka sameynayeen deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. 49-ka hablood oo kala ahaa 23 hablood iyo 26 wiil, kuwaasi oo ay habluhu ku xidhnaayeen saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, ayaa waxa ay saxiixeen salaadiintu in ay mas-uuliyad ka qaadayaan islamarkaana damaanad ka yihiin dhalinyaradaasi oo ciidamada booliisku sheegeen inay qayb ka ahaayeen banaanbaxyo laga sameynaya magaalada Hargeysa. Qoraal ay soo saareen salaadiintan, cuqaal iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland qaar ka mida oo ay ku saxeexan yihiin islamarkaana ay ku qoran yihiin magacyada dhalinyaradaasi la sii daynayo, ayaa lagu sheegay islamarkaana lagu soo bandhigay saxeexa odayaashaasi ay u gudbiyeen taliyaha ciidamada booliiska, iyagoo ka codsaday in ay damaanad u yihiin dhalinyaradaasi mar dambena aanay ka qayb galayn banaanbaxyo iyo rabshado ay ku eedeeyeen ciidamada booliiska, islamarkaana ay u xidhnaayeen dhowr iyo labaatankii cishe ee u dambeeyey. Hablaha ayaa waxa ay ku xidhan yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, kaasi ee dumarka loogu talagalay, waxaana ay u badan yihiin dhalinyaro jaamacado iyo dugsiyada sare ka dhiganaya magaalada Hargeysa. Sidoo kale dhalinyarada wiilasha ee la xidhay ayaa waxa ay ku xidhan yihiin xabsiga magaalada Dila ee ku taala Boorama, islamarkaana magaalada Hargeysa u jirta ilaa iyo 90 kilomitir. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay noqonaysaa dadkii ugu badnaa ee dhalinyaro ee u xidho banaanbaxyadan, iyadoo hadda xisbiyada mucaaridka aanay jirin wadahadal ay ka gaadheen, balse ay madax dhaqameedka ay dhalinyaradaasi kasoo jeedaan saxeexeen inaanay dhalinyaradaasi qayb ka noqon doonin banaanbaxyo dambe oo ay soo abaabulaan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Jabaan kala hadlay xoojinta taageerada ay siiso Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya madasha shirka caalamiga ah ee TICAD 8 ayaa halkaasi ka wada kulamo duceedyo uu la yeelanaya madaxda kasoo qayb gashay shirkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu kulan duceed kula yeeshay magaalada Tunis uu ka socdo shirka caalamiga ee horumarinta Afrika wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ah, iskaashiga iyo wadatashiga u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana uga mahadnaqay dowladda Jabaan taageerada dhinacyada kala duwan ay siisa Soomaaliya. Wasiir Hayashi ayaa isna dhinaciisa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya, midka amni iyo kan siyaasadeedba, isagoo intaasi raaciyay inay gacan ka geysan doonaan barnaamijyada horumarineed ee wax loogu qabanaya shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Tunuusiya waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo doceedyo kala duwan uu la qaato madaxda kasoo qaybgelaysa shirka horumarinta Afrika ee ka socda dalka Tunuusiya.
Halka warkaas aydinkala socotaanna waa Radio Kulmiye.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Tirada dadka ku dhintay roobab mihigaan ah oo ka da-ay qeybo ka mid ah Bakistan ayaa gaartay 1000 ruux, sida ay sheegtay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Bakistan, iyadoo wadamada Qatar iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen taageero dhaqaale oo lagu caawinayo dadka ku barakacay roobabka daadadka wata ee ka da-ay gobolada Bakistan. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Bakistan waxay shaaca ka qaaday in tan iyo bishii Juun tirada dadka ku dhintay daadadka ku rogmaday qaar ka mid ah deegaanada Bakistan in ay gaartay 1033 ruux, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay 119 ruux ay ku dhinteen qeybo ka mid ah Bakistan, kuwaasi oo ku dhintay daadad iyo fatahaad ay sameeyeen webiyada loo yaqaano Kaabuul iyo Indunuus, gaar ahaan gobolada Punjab, Kalabaaq iyo Jaashma, kuwaas oo ah gobolada ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobab mihigaan ah, kuwaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka da-ayay dalkaasi. Xukuumadda Islaamabad ayaa ugu baaqday hay-adaha caalamka ee gargaarka iyo deeqbixiyaasha caalamka in ay gargaar la gaaraan dadka ku hantida beelay.
Ugu dambeyntiina, Farxiyay, Qaramada Midoobay ayaa ugu yeertay dhinacyada siyaasadda Libiya inay si deg dega u joojiyaan iskahorimaadka sababay dhimashada iyo dhaawaca, xilli saacadihii lasoo dhaafay isku dhacyo hubaysan ay ka dhaceen magaalada Tripoli ee xaruntu waa waddanka Libiya. Ugu yaraan 23 qofood ayaa ku geeriyootay dagaal ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Tripoli.
Iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan boqolaal ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Libiya. Dadka dhintay waxaa ku jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mustafa Baraka, kaa oo ah jilaa sameeya sheekooyinka madadaalada, islamarkaana caanka ah waddankaasi Libiya. Libiya ayaa waxa ay ku jirtay xasilooni darro siyaasadeed tan iyo markii xukunka laga tuuray Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.